Koox ka tirsan ciidamada TPLF ayaa gudaha u galay xuduudda Canfarta, waxaana ay qaadeen weerar, sida uu sheegay xafiiska isgaarsiinta gobolka Canfarta. Kooxda TPLF oo aan qaladkeeda waxba ka baran ayaa maanta gudaha u galay xuduudda gobolka Canfarta, waxayna ay weerar ay u adeegsadeen hub culus sida madaafiic iyo sidoo kale qoryo kale ay ku qaadeen dad shacab ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda TPLF ay sidii caadadu u ahayd u adeegsatay madaafiicda iyo sidoo kale Zuulga 23 ay toogtaan dadka shacabka, waxaana argagax geliyeen dad aada u badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF ay rasaas ay ooda kaga qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa halkaasi. Kooxda TPLF ayaa si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka Abiy Axmed. Markii ay kooxda TPLF ay soo gashay xuduudda ayay odayaasha Canfarta iyo nabadoonnada ahaa ku baraarugeen, iyagoona kooxdu ay dagaal toos ah ay bilowday. Ismaamulka Canfarta ayaa ka digay in ay tallaabo ka qaadi doonaan kooxda TPLF ee weerarka soo qaaday haddii aysan ka laaban falalka ay ku kacayaan. Waxaana la sheegay in kooxda TPLF weli ay waddo abaabul xoogan oo ay ku dooneyso dadka taageera Abiy Axmed inay ku caburiso. Kooxdan ayaa waxay ka mid tahay kooxaha mayalka adag ee kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya.